Liverpool laba kulan kadib waxay ku guuleysan kartaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo ah kulamada u hadhay. Hadday guuleysato laba kulan oo ka mid a, waxay u dabaaldegi doontaa xil ciyaareedkani 2024-2025 horyaalkeedii 20aad ee taariikhda kubadda cagta ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee West Ham ciyaar kusoo dhammaatay 2-1, iyadoo goolka furitaanka u dheliyey xidiga Luis Diaz daqiiqadii 18aad, kaasoo uu ka caawiyey xidiga Maxamed Salaax. Xidigani ayaa kooxda Liverpool u kordhiyey heshiiska uu ku joogayo 2 sano. Xidigani ayaa sidoo kale jabiyey rikoodhka ka qayb qaadashada goolasha ugu badan 38 kulan oo Premier League ah, isagoo ka qayb qaatay 45 gool. Maxamed Salaax ayaa dhaliyey 27 gool, isagoo caawiyey 18 gool xil ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kasoo laabatay barbardhac, iyadoo goolka guusha u dhaliyey xidiga daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool Van Dijk daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyo daqiiqadaasoo ahayd daqiiqadii 89aad. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa laba kulan oo ku guuleysato ay ka xigtaa inay qaado horyaalkeedii 20aad. Liverpool ayaa mid xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo maalmo ka hor ay xidiga Maxamed Salaax xil ciyaareedkani qaab ciyaareedka wanaagsan ku bilowday ay u kordhisay heshiis gaadhiya 2 sano ilaa sanadka 2027-ka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gebi ahaanba u dhowaatay in laga gaadho guul, iyadoo qeybtii horeba lagaga horeeyey laba gool, balse waxay soo laabatay qeybtii dambe. Chelsea ayaa ahayd mid qeybtii hore ku bilaamatay qaab ciyaareed aan fiicneyn, balse waxay samaysay soo laabasho cajiiba, iyadoo ciyaarta ka dhigtay 2-2. Balse nasiib daro, Chelsea waxay u degtay kaalinta shanaad, iyadoo kaalinta afraad laga hayo waqti xaadirkani hal dhibic, taasay kaga hayso kooxda kubadda cagta ee Man City. Chelsea ayaa sanada kadib doonaysa inay kasoo qayb gasho xilli ciyaareedka dambe koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ka maqnayd koobkaasi. Haddaba Chelsea iyo Man City ayaa nasiib u yeelanaya hadday ku kala dhamaystaan kaalinta afraad iyo shanaad inay kasoo qayb galaan koobkaasi, iyadoo hore oo keliya loo ogolaan jiray inay kasoo qayb galaan afar kooxood. Balse markay toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa waxaay kooxda kaalinta shanaad ku dhamaysata horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ay si toosa uga soo qaybgelaysaa tartanka koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha. Balse Chelsea waxaa culays badan ku haysaa kooxda kaalinta lixaad ku jirta, kooxdaas oo Aston Villa, taasoo ay isku yihiin isku dhibco, iyagoo wada haysta 54 dhibcood. Man City waxay haysataa 55 dhibcood, Chelsea waxay haysataa 54 dhibcood, Aston Villana waxay haysataa 54 dhibcood. Dhanka kale, haddaan eegno horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guul muhiima gaadhay, iyadoo ku badisay goolal gaadhiya 1-0, balse waxaa kaadh casaana ka qaatay ciyaartooyga xil ciyaareedkani kusoo biiray ee Kylian Mbappe. Real Madrid ayaa toddobaadka hore guuldaro xanuun badan kala soo kulantay koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha, taasay ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaar kusoo dhammaatay 3-0, balse toddobaadkani mar kale ayay la ciyaari doontaa. Warbixinaha ciyaaraha ee maanta dhacay intaasaan kusoo koobi doonaa. Inta warbixintan warbixinta ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.